Qaar ka mid ah bulshada degan xaafadaha kaabiga ku haya qashin weynaha magaalada Muqdisho oo ku dhow degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish sida degdega ah ee jawaabta ay uga bixiyeen cabasho la xiriirta arrimaha maareynta qashin weynaha Muqdisho oo ay dadweynahaasi soo gudbiyeen. Guddi ka socda maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee nadaafadda dowladda hoose Xamar Sharmaarke Cadow, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Dhagacade, maamulada degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa ayaa kulan la yeeshay bulshada cabashadan muujisay, waxaana labada dhinac ay isla garteen in nidaam dowlad lagu xaliyo cabashada dadweynahaas ay muujiyeen. Qaar ka mid ah bulshada cabashadan muujisay oo ka hadlay kulanka ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir sida degdega ah ee ay jawaabta uga bixiyeen cabashadooda la xiriirta arrimaha maareynta qashin weynaha Muqdisho. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen intii cabashada ay muujinayeen hadallo xanaf leh oo ay warbaahinta mariyeen.
Halkan waxaa ku lagu qaabilay maamulka gobolka Banaadir ayagoo nooga jawaab celihayo bannaanbaxayni shala ahay dhibaatadan sheegahaynay. Sidaas darteed way naga shaafiyeen, waxayna noo ballan qaadeen dhibka aan sheegannay inay ayaga saacaddan laga bilaabo nagala wareegeen. Haddii Alla kuu roon yahay, wax allaala waxaa tabahaynoo dhanna haddii Alla kuu roon yahay ay noo ballan qaadeen inay noo qabahaayaan. Waa bilaahi towfiiq.
Annagoo ah shacabkii soo cabta shalay, waxaa naga qaylasihayey oo culees ahaay, waxaa noo yimiday madaxda kala duduwan, guddoomiyaha xiriirka gobolka Banaadir iyo agaasimaha nadaafadda iyo guddoomiyaalka degmooyinka. Waana qaabileen si qurux badan, waana is afgarannay. Waxayna yidhaheen ay naga qaabileen qashankaas aan ka cabanayno noogu xoog badan inay naga maarayhayaan. Waa u dhiibnay, waana ka sugaynaa. Hadalkaanyana wixii leexdayoo caraa inaan naloo qaban oo aan siyaasa ku labnayn aan idinsoo gudbinaynaa. Culeysaa naga qaylasyaha iyo caro. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka rabnaa wixii aan cara ku dhahna inuu naga cafiyo. Wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha guud ee nadaafadda dowladda hoose ee Xamar Sharmaarke Cadow ayaa waxa uu sheegay in cabashada bulshadan ay muujiyeen in waqti aan dheerayn la xallin doono. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho tabashadooda uu xalliyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo noo idmaday inaan aragno bulshadii aan shalay xilka u haynay, la hadalno, la fadhiisanno, waxay ay ka cabteenna aan ka wada hadalno. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, waxaana ku faraxsanahay sida uu u dhageystay bulshadiisa cabashadii ay soo gaarsiisay. Annagiina maadaamaana adeegayaashii bulshada aan ka jawaabnay cabashadii bulshada, waxaan rajaynaynaa gorow inaan booqanno goobihii ay ka cabteen iyo culeysyadii jiray, xal deg degana aan keenno haddii Ilaah yidhaaho. Waa mahadsantiin dhammaantiin.